Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxa la yidhahdaa ciidan qarani inaanu jirin oo ay filin iyo riwaayad iyo been lagu noolaa. Waxaynu ognahay in Cirra qabsaday meeshii, wasiir gaashaandhin magacaabay oo layi 15 casho nin walba waxaad u tagtay iyo arrinkaa oo inaad soo qabataa oo aad keentaa waxa ka socda meesha. Waxaa loo tegey wax allaale wax ciidan qaran la yidhaahdaa inaanu jirin. Waxaa lagu mushahaar qaadanayay oo bajetka ciidamadu ahaaye inta haaf waxaa waddanka soo gala, haaf ciidamada lahaa. 32,000 baa qoraa oo ciidan qaran la yidhaahdo, 32.
I already put the laundry.
Waxaa la helay 2,500 oo 1,500 howlgab yihiin oo ka ugu yari 70 jir yahay, xerada aanu ka kaxi karin, qori qaadan karin, rog madadi. Adigu 1000 baa loo tegey, 1000, 1000 keliya. Sideed baastaa qaadan jiray, 8,000 oo ciidan qarana taani baa u xaadiri jiray oo ay akoonkiisa iskaga dhici jirta. 8,000-na korandhakle waa 16. 10,000 Yurub iyo North America, Carabaha, Hargeysa gudaheeda, Gabiiley, oo hadday tahay nimanka dhulka iibiye, dilaalinta dhulka, kuwa farmasiyada haysta, bal hadda dhegaysta, kuwa farmasiyada haysta, kuwa bacadlayaasha haysta, bal hadda ilmaadreyaal dhegaysta, kuwa bacadlayaasha haysta, kuwa suuqa jooga oo aan military iyo waxba shaqo ku lahayn oo labalaba mushaar qaata. Iminka ninka la yidhahdo Bacmadow ee boqorka sheegta laba mushaar buu qaataa oo ka qaataa militariga. Sabayste mushaharuu ka qaataa, xagga dowladda hoosena uu ka qaataa, oo waa kuwan ina moga eryanayaba dee. Waxaasaa loo gala. Haddaba qaranoo ina ayaa ta waxayna haystaa waxaa weeye ee aan cidi ka hadlay ee laga aaminsan yahay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Wasiirkii gaashaandhigee la diray inuu ka hadlo oo la soo fadhiisto wixii 15-ka casho loo qabtay, inuu badda soo dhigu yidhaahdo wixii lay diray ee la yidhi wasaaradda gaashaandhigga waxalaale waxaanu haynaa ma jiro oo ciidana ee waxaanu ciidan haynaa waa SSB iyo J36, wax ciidamo qaran laya kuwaasa. Hadda waa nimankaa degaanka madaniga la sheegayay. Imise jeer baad ina Cali Waraabe hadday tahay iyo Korandhaqle ay tahay aa ka maqasheen ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee iska dhinac dagaalamaya? Ila qaran ma jire. Horta waxa idin haystaa waxaa weeye wixii qaran la odhan jiray halkaasuu ku gunaanadnay, ciidamo qaran inaana jirin. Dee badhna waa kuwan Laascaanood iyo ilaa iyo dee meeshii la odhan jiray Tukaraq ilaa iyo maxaanku idhahdaa Guumays maydkoodii yaallo. Badhna dee waa kuwan Laascaanood ku xidhanaya ay haystaan SSC. Horta halkaasay ciidamada qaranka halkaa ayaynu dhigna. Maxaase loo baahan yahay? Maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan been laysku maawelina, runta lala soo fadhiisto oo loo sheego ummaddan run. Waayo wuxuu hadday been, wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Been uun haddii beenba been lagu bedelo, dee waxaas waxay noqonaysaa uun waddadaa ha raqlaysaynu haynayna ee aan mar qura soo go'ayn ee rog madiina la gelaysa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Ciise Muuse ee ina Cidin leh, ee kan maareeyaha dekadda leh Ayaa waxay lacag u soo direen mid solomadowa oo la yidhaahda Kujare. Lacag bay u soo direen. Markaasay yidhaahdeen ninkaa waxay u soo direen min $50. Markaasay yidhaahdeen na difaac. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayaa uu leeyahay, bal hadda ilmaadee rayaaleega, waa nin Habar Jeclaa oo solomadowa. Wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay faraha looga qaado, yaa labadaa laga taataaban reerka. Waa rental. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, isaga aragnaye inankiisu siduu rag u hor ila aabbihiibaa kira ahe, siduu inankiisu rag ula kaftami karaya? Amase wuxuu sheegay, war aabbaha baanu garanaynaayo noo shaqayn jirayoo aan ku shub intaan u dira noo hadli jiray annaga, ayaa la odhanaya. Ninkaasi waa rental. Aan weliba taariikhdiisa idiin galo. Beri buu Luka jaba. Inantii neeras tahaydee daweynaysay ayuu biyogeliyey bug. Horta waa ninka caynkaas, waa ninka sinxiga uu wax ku cuno ku xaara. Kujare waa ninkii dee bardaloolka isku soo sawirayey isagoo saale. Hooyadiina may dagaalamin, iska daa awowgii baan dagaalamin oo neef yaroo baadi oo mad ka luntay aba karkarinaa goyn jiray. Kujare adayaga, Kujare magaca eega Beder hudhe la yidhahdo, sulamadu bara Cabdullu leeyihiin markaa bilayska agtiisa u dhowaa Burco ayuu mindalab afmishaarnimada ka soo bartay. Halkaasuu tii kabarka haysataba iyo ninkii kabar haystaba gag gag gag. Waa ninkaa ilaa asaladiisu xaaraanta ahayd, diirkiisa xaaraana. Bal aan idin yara saara haddaba ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo ayaynu horta eegaynaa. Markaa waa ila qaadaa dhigaysaa isagii aabihiiba, ila waa ilmo baastare, yaa ilmo baastar weeye, kiraa waa rental weeye, rental. Bal rentalkaasaynu eegna sida loo soo rental gareeyey. Way si xun bay usoo kireeyeen.
Middaa waxaan ka leeyahay, waryaaran Isaaqo ama Somaliland.
Balda dhegeyso.
Markaa Ciise Muuse Berbere deegaanka ka aadisa ka daayo loogu tago iyo loogu tago maayarka.
Balada dhegeysta, waa rental, waa rental.
Maariyaha dekeda iyo haddii loogu tago Maayarka.
Waa kiro. Baladeeg.
Rugtuna dee haddii aad jeeniga dhaafto way jabtaa.
Baladeeg.
Marka waxaan leeyahay, waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha.
Haye.
Waa laga gediraya nimanka haddii loogu tago.
Bal hadda qoodha iyo xeradaay.
Miyaanay dad kale oo deegaani ah ee meesha deganen oo loo magacaabi karo dekeda magaalada Berbera?
Bal hadeege.
Maxaa
Wariyaana iyaga u soo diray.
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxooda hadda iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya?
Baleeg.
Ila meesha waa loo kala deegaansan, waa lagu kala waa lagu kala awood leeyahay. Waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa waad arkay. Markaa nimankan deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa degaan, haddii loogu tago maareeyaha dekeda.
Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasi diir Habar Jecle maleeyahy. Waa ninkii degaankooda la gubayey. 50 $50 yay u soo direen. Ka maareeyuhuna 50, dhinac idinna 50, saasuu ugu hadlaya. Haddaba maxaan idin sameeya? Markaad nasabadaada iibiso ee aad diirkaaga iibiso ee kaa soo midhan magacaaga sheegto, rentalkaa inta lagu shubto loonaya ii dheh. Ilaahay baan idinku dhaayay, ayaa idin raaiishay urur baan furanaya. Waa meel uu istaagayaa ma jiro. Waa ninkaa dee inantii tii daweynaysay biyogeliyey. Nasab maaha, wallahi baanu ilma xalaal ahayn, wabilaahi watallah. Nin gurigiisa gubaya, wallahi baanu ilma xalaal ahayn. Waa nimanka imikana waddada doonaya carqaladaynaya, waddada ka baxda Wadaamo Gooye ee Qurulugu tegaysa, ragga carqaladaynaya wey ee rentalkaa wey, rental wey. Bal hadda ilmaada reer.
Waa laga gardaraya. Wixii kale lagu qabsanayo daha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba ku ahaa Somaliland oo dhan kuwa isku sugay, laakiin halkaa waxa weeyaan iyaga deegaanka ah ugu faraha badan.
Bal hadda adeer wey.
Deegaano way jiraan, dadkaa kale la deegaano deegaanadooda iyo magaraysa wixii ka soo hara dee aska kuwa ku xigeenada dhalinyaro kaloo deegaano way jiraan meesha, wax dhici kara maaha, waa kala dhaqan weeye.
Waayahay, bal sidaa ma u hadlayaa? Muxuu uu odhan waayey? Bal hadda eege, kaasu magaalo la wada leeyahay ayuu sidaa reer u siinaya airportka Hargeysa. Bal hadda eega inuu ilma xaaraan yahay baan idin sheegaya oo aan.
Garxajis reer kale Ciidagale la yidhaahda aan cidila deganayn oo xaafad Ciidagale tahay, xaafad Ciidagale ay tahay, maxay ku noqotay in Habar Awal looga dhigo madax? Bal iiga sheekee, ilma khaniisow. Bal yaa la dega Ciidagale? Cidda la dega sa ii soo sheeg. Bal ii soo sheeg. Maasha Allah, waddadii Balligubadlena waa la bilaabay, maasha Allah. Halkaasaa kastamku noqonaya Balligubadle waa kastam. Ku seexda oo ku soo toosa, Balligubadleysa kastam. Kii ooyayow oy, kii aamusayo waa aamus. Wataa waddadii helele, one minute hato Hargeysa. Highway sidaa u socda waa inay noqotaa. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ummadda islaamka ahey, ilaa waa la garnaqaaye. Wuxuu haddaanay maqhraati lahayn, waxaan airportka Ciidagalena ka dhigay Habara Wallee xukunto, Berbero oo ummada wada degan tahayna uu ninkaasi ugu ooyaya u leeyahay, waayo waa 50 50 dollar de. Nin kiraysan baan ahay buu yidhi, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya nin kiraysan waa rental. Nin kiraysan baan ahay, waa ku jare. Nin kiraysan baan ahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Yaa ina gumeed. Bal inankaagu ama inantaada, inantaadana ma rental baad ka qaadan ka shuba, balse inankaagu yuu la kaftami. Inanaan dhalay iyo inaanaan dhashay mise soo hor fadhiisan karaya? Waa inow no ereyga la yidhaahdo waa maya weeye jawaabta. Kaan dhalay iyo midku jara dhalay ma soo hor fadhiisan karaya? U malayn maayo, waayo awowgiibaa baadi cuni jiray, awowgeena saasuu xaquuqaha ugu dagaalamayay. Waayahay, taasina waa taa. Magaaladii Xamar la odhan jiray, Soomaalaay, ummaddii masaakiinta ahayd saddex saddex cashaa loo qabta. Ninkii masaajidka la galay dhiidhig aad ogeydeen, isagoo xaar ku dabaalanaya swimming pool moodis iyo webiyo la galay, saddex saddex cashaa loo qabto. Dhulkii dantii guud baa la iibinaya. Reerkay miinadu la kacdayna waa reerka layaa Habargidir. Miino anta taangi caadiya yaa la kacay uu ku samaynaya ninkaas. Waa nimankii Farmaajo jiif iyo joog u diiday. Waraa, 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 ka soo baxno, waraa, meesha ka soo bax, soo dhaaf, waraa Daaro. Madhixii ma haysaan Xamaray? Madhixii, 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 madhixii ma haysaan? Yaa madhixii ma haynaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii u ololeynayey Korandhaqle muxuu yidhi? Ee anigu ninka Korandhaqle la yidhahdaa, wax allaale wuxuu samaynayo, wax allaale wuxuu samaynayo wuu sii sheegi jiray. Fartiinna eedaysaan buur, fartiinna yaa eedaysaan. Waanu eedsiiyey, muu gaban. Balse kan wareegansa huno walaa watanaa walala utuu wali waxaa shubaya ma jirto, ma jirto. Bal waa yahay, markaa xaggee loo socdaa? Cirana waxaan leeyahay, waa ku sugaynaa, soo bax, soo noqo, waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa waxaynu leenahay, waynu eegaynaa. Ciroy waa lagu sugayo, lagu saadinayay buu ku leeyahay. Ya waxaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ila weli wakaasoo waddadii Balligubadana wataa bilaabantay, maasha Allah. Eeg, annaga horumarka ummadda wax loo qabanayo un baanu u dagaalamaynaa. Reer iyo kan iigee meel ha ka yaabi. 90 casho wataa la bilaabay, maasha Allah weeye.
Waa qodob in gobollada bariga reerkuu saaran